Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, ayaa deegaanka Uubaale ee koonfurta magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay dugsi waxbarasho oo laga hirgelin doono. Dugsigani oo ay wax ku baran doonaan dadka ku nool deegaamadaasi, islamarkaasna ay ka faa'iidaysan doonaan, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Jaamaca Aw Yuusuf, waxaanu ka sheekeeyey baahida markii hore dugsigan ay u qabeen dadka deegaankani ku nooli.
Maanta waxaa farxadii ah wasiirkii waxbarashada asagoo muddo yar joogay dhowr cisho kormeer iigu yimi. Waxaana halkan uga mahadnaqayaa si gaara maayarka magaalada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteeko oo gacan weyn ka qaatay, kormeerna noogu yimaada, hawshanna aanay suurto gasheen Ilaahay ka sokow asaga la'aantii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, ayaa halkaasi ka sheegay in ka wasaarad ahaan ay wadaan qorshaha horumarinta wasaaradda, inay ka wasaarad ahaan ay wadaan qorshayaasha horumarinta dugsiyada iyo waxbarashada dalka Somaliland.
Waxaan kagala wareegay halkan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jaamac Aw Yuusuf. Waxaan kagala wareegay oo ninkan dhinacayga taagana waxaan kagala wareegay baloogaa dhulkaa oo uu weliba ka dhisay laba fasal oo dugsi hoosaa iyo masaajid iyo xafiis iyo musquul. Aniguna waxaanu halkan ku ballan qaadaynaa markaa inuu haddii Ilaahay yidhaahdo iskuulkaasoo 8 fasal ka kooban oo lixdii kale ah, lixdii kale fasal aanu keenno, maantana aanu kuu dhagax dhignay. Imika waxa weeye qorshaha iyagu mar haddii aanay dowladdu ay diyaar u tahay mudnaanta siisa waxbarashada iyo biyaha iyo arrimaha kale ijtimaaciga, haddana aynaan hayn awoodaynu ku wada dhisno. Imika qorshaha iyagu waxa weeye in la yidhaahdo bulshada meel degan ama communityga meel degan ee soo codsada iskuul ee caruurna keena ee iyaguna u diyaara inay wax ku darsadaan, horta kuwaasaa mudnaanta la siinaya. Inkastoo carruurta Somaliland oo dhan wasaaraddu ka mas'uul tahay oo cid walba, mid danyara iyo mid ladan iyo mid walba aanu anagu mas'uul ka nahay oonu diyaar inaan wada horumarno, haddana dee mudnaan baa kala jirtay. Kuwa diyaarka ee sidaada labada qol dhisay baloogana siiyey, sidaas kaasaanu hormarinaynaa. Madaxweynuhu intuu halkan soo maray, waa ka marba ay madaxdu meel booqatee, ayuu halkaa arkay carruur yaroo badan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wareedha, iskuulla markaa dhisisaan Somaliland oo dhan meelahay carruurta ku badan tahay, bal horta inaa populationka iyagoo meesha lagu badan yahay ka dhisa." Weliba wuxuu igu yidhi iskuulka ugu horreeya aad dhisaysana masallahaasaan ku soo maray carruur yaroo ciiddaa ka badan.